Istaahilay meel fadhiisanin oo waxa weeye aad edab yeelanin oo weliba aadan dantaada fiirsanin. Ay dhalay ma ah, ay dhalay ay bootay baratay iyo beebeen ima taqaanid, laakiin waa ay baranaysaa aniga. Ah, ma i taqaanide, waa ay baran doontaa. Wallaahi wallah, sababtoo ah waryaa aniga waa kaa leexday, ammaan baan ku siiyey. Maxaa aniga afaarahayga kusoo geliyey? Waay anigaaba ii ribeehe indha adag anaa meeshan ku joogo. Waa kaa indha adka adiga, waa kaa af Soomaali badana 12 jeer adiga kaa indha adka, wallaahi ah. Isha haddii muduc la geliyo xataa libaqsan mayso. Markaasaad rabtaa been iyo indha cadays iyo waryaa. Haddaad sharaf leedahay ood karaamo leedahay, walaalkaabaa dhegaysa laheed oo hooyadaabaa dhegaysa laheed. Qofka bini-aadanka ah, qofku wuxuu qof caadiya yahay marka oo waxa weye ehelkiisa dhegaysto. Ehelkiisa markuu dhegaysto qofku qof caadiya yahay. War hooyadeeda 24 hours isoo wacaysa aniga: "Gabadhii ka waran, Cabdulaahiyow? Gabadhii ka waran, gabadhii ka waran?" Ay leedahay. Hal mar xataa ma salaamayso. Waa beer wax dhalay, meeshaasay ka daawataa. Wallaahi oo bilahi oo talaa inaan bay idiin sheegayn, waa idiin keeni karaa. Ha, wallaahi waa idiin keeni karaa ya bilahi talaahi, halkaanaan keeni karaa. Waa habaryartay wey. Marka waryaa caga dhigo, annaga waxa weeye edab darro iyo dhubuq dhubuq makaa yeelino. Wallaahi oo bilaahi oo tala ma waalna, ma waalna qof waalan. Wallaahi bilaahi tala caqliga ay qabto iyo say u fikirayso qof u fikiraya xataa ma jirto. Wallaahi oo bilahi oo tala aniga waa iga caqli badan tahay. Waa waalan tahay ah, intee ka waalanta, intee ka waalanta? Meel xanuunaysa ma jirto, meel ilu xanuuni mayso, il xanuuni mayso. Ee waxay la qabsatay ee maaragtay ii sheeg ummadiya macnihii way ka waale, dadkii ka waale. Dadkaana waxay rabaan dad ka waalayay rabaan dadka. Calaykum assalaam. Baydan bayaan, ha war bayaan, gabadhaydii soo dhawow.